Axadna kama nabadgelayo dadka carabkooda, hadduu doono haba ahaado nabi mudaharaba ahaado. Qaybtuu Nabi Maxamed qaybi wuxuu leeyahay waa qayb aan Ilahay dartii loola jeedin. Qaala Cabdullahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu canhu: qasama anabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu qaybiyey qismatan qayb ka bacdi maa kaana yaqsim. Markii qaniimada iyo xoolo la helay, markii dadka si wax ugu qaybin jiray, maalin buu wax qaybi, qismuu qaybiyey. Fa qaala rajulun min alansaar, nin ree ansaareed aha wuxuu ku yidhi, meeluuna nabiga joogin oo asxaab kale ila jooga, Cabdullahi bin Mascuud baa maqlayay, wuxuu yidhi: wallaahi inahaa la qismatun maa uriida biha wajhu llahi caza wajal. Qaybta meeshaa ka dhacday waa qayb aan Ilaahay dartii loola jeedin waay. Nabiga qaybtuu qaybiyu saa ku leeyahay, qaybtuu Nabi Maxamed qaybi wuxuu leeyahay waa qayb aan Ilahay dartii loola jeedin, waa lagu jawr falay ahay, saasuu leeyahay. Axad bini aadamka qalbigooda ka nabadgelaya ma jiro. Wamaa axadun can alsuni nnaasi yaslamu wain kaana daka nabiyu lmudaharu, Imam Shaafici. Axadna kama nabadgelayo dadka carabkooda, hadduu doono haba ahaado nabi mudaharaba ahaado. Fain kaana sikiitan, hadduu iska aamusan yahay weligiiba hada aan laga maqan, yaquuluuna akhrab, waa doqonnimo wuxuu la aamusan yahay bileeyihin, markaas shib un wey. Wain kaana min daaqan, hadduu hadal badan yahay, markasta hadlayana, yaquuluuna ahdan, hadal badana, aqli xumo wuxuu maanta o dhan la torreg leeyahay, waa aqli xumay leeyihin. Marka meel bini aadam looga baxsanaya ma jiro, marna lagama nabadgelay. Rasuulka Ilaahay oo makhluuqa Ilahay ugu khayr badnaa oo Nebi Maxamed ah, haddii la yidhaha qismadii uu qaybiyey cadaalad ma ah, yaa cadil noqon? Axadna kama nabadgelaya dadka carabkooda wa. Qultu, waxaan yidhi buri Cabdullahi bin Mascuud: amaa hoy la aquulanna linabiyi sala Allahu alayhi wasalam, walle hadalkaa tiri nabiga waa u sheegi, hadalka aad tiri waan u sheegayaa nabiga. Fa ataytuhu, nabigaan u imid, walxaal huwa nabigu fii asxaabihi, asxaabtiisii buu dhex joogay. Fasaarartuhu, nabiga dhegtaan u saaray, nin baa sidaa yidhi baan hoos baan ugu sheegay. Fashaqa dalika cala nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, hadalkaa nabigu aad buu u dhibsaday. Wa taqayara wajhu, wejigiisii baa isbedelay. Wa qadiba, wuu carooday. Xataa wadidtu, ilaa aan jeclaaday, annii lam akun akhbartuhu. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi waan ka shalaayay, waxaan idhi bu nabiga maxaad ugu sheegtay hadalka, maxaad ugu sheegtay? Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu markuu aad u kululaaday oo wejigiisa isbedelay: laqad yani qad uudiya Muusa, Nabi Muuse waa la dhibay, biakhara min hada fasabara, wuu sabray. Anigana waan iska sabraya. Dhibka aniga la dhibayo mid ka badan baa Nabiyullaahi Muuse la dhibay. Marka uswa iigu fulan inaan ku daydo ambiyada Ilahi, waan sabrayaa.